Dhegeystayaal, waxaa imika qadka taleefonka si toosa ugu jira Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Maxamed Ow Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee imika ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ee dhowaan kulan halkaasi ka dhacayo uga yimid magaalada Caabudwaaq. Xildhibaan Cabdiweli, kusoo dhawo marka hore shabakada warbaahineed ee Kismaayo 24.com.
Waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Marka xiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay ujeedadiina socdaalkeed imika ku timaadeen magaalada Dhuusamareeb ee aada u joogtaan?
Runtii ujeedadayada ugu weyn oo aanu u joogno waxaa weeye, bal horta dee bal deegaanku sida, maxaan ku irahdaa, nabadiisa iyo xaaladihiisa siday yihiin inaanu aragno, dabadeedna aan ka tashano wixii loo qaban karo mustaqbalka. Maxaan ku iraahdaa, dadku mudduu kala qoqobnaayo, adigu maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin iska jireen. Marka muddadii dhibaatooyinkiina in laga gudbay oo socodku uu suurtagal yahay inaanu tusno, muujino wixii la qabsaday sida loo u arki lahayna inaanu ka shaqayno gobolka oo dhan, tuulo, magaalo, degmooyinkiisa, maxaan ku yidhahdaa, tuulooyinkiisa. Marka isu socod niyadsani oo la isdhaafsanahayo dadka carrada degaa ay isdhaafsanayaan weye guud ahaan.
Ilaa iyo imika intaad ku sugnaydeen adiga xildhibaanada kale kula soo aaday magaalada Dhuusamareeb ee kaala soo kicitimay magaalada Caabudwaaq, yaad kulamo la yeelateen, maxaase ka wada hadasheen?
Ilaa iyo hadda waxaan hadda meesha joognaa waa 24 saacadood. Maxaan ku iraahdaa, waxaanu ku kulanay oo meesha aanu isugu wada nimid xildhibaano dhigayaga oo ayaguna deegaanka u dhashay oo Xamar ka yimid kana soo degay Guriceel. Baan annaguna annagoo Caabudwaaq ka nimid waxaanu ku ballanay Dhuusamareeb inaan isugu nimaadno. Marka xildhibaanadii dee waa kulanay, nasiib wanaag isku wakti baanu soo galnay. Si fiican ayaana dadka degmadu noo soo dhaweeyeen. Fiidkiina shir baanu qaadanay dhexdayada xildhibaanada aanu iska wareysanayno. Annaguna 2 bilood waxaanu joognay meesha la yidhaahdo Caabudwaaq, iyaguna Xamar. Marka dee labada dhan waxa ka jira aanu isaga warramayno. Shirkaas marka maalinkii hore soo dhaweynta dhammaan bulshada oo dhan, bulshada rayidka, maamulkii degmada, maxaan ku irahdaa, waxgaradkii, intaasoo dhanba waa isku aragnay, waana iswareysanay. Maxaan ku irahdaa, waana noo dhiman yihiin shirar kale oo maxaan ku irahdaa aanu intaa hoos uga sii daadegayno.
Kuwa kale dhiman aad sheegaysa intaa inaad hoos uga sii daadegaysaan, goormo ayay dhacayaan, xaggeyse ka dhacayaan, maxayse ku saabsan yihiin?
Laba meeloodba waa ka dhici karaan, Dhuusamareebna waa ka dhici karaan. Sidaan ku ballansannahayna Caabudwaaq inaanu isugu tagnana waa ka dhici karaa. Shirku wuxuuna ku saabsan yahay, maxaan ku irahdaa, sidii gobolku dee muddo 20 sano ahaa dagaal iyo shido iyo dhibaato lagu jiray, hadda haddii Ilaahay umuurta soo fududeeyey, sida dadka deegaanka degani ay maamul midaysan oo hadduu yahay heer gobol iyo hadduu yahay heer degmada sida ay u samaysan lahaayeen, maxaan ku irahdaa, nabad iyo isu socod iyo horumarin iyona ay u soo celin lahaayeen, inaanu dee khadkaas u jeexno. Maxaan ku irahdaa, talooyinkooda iyo bulshada taladeeda iyo guurtida, dhaqanka iyo waxgaradka kaloo carrada jooga inaanu urursano, dabadeed la sameeyo wax gobolka dadka degan ay ku midaysan yihiin oo maamula, hoos ahaana degmo degmo walba ay maamulkeeda u leedahay, ilaa heer tuulo maamulkuna inuu sii gaaro.
Waa tahay. Wararka qaarkood imika soo baxaya waxay sheegayaan in la filayo in kulamada aad ku yeelanaysaan magaalada Dhuusamareeb, Guraceel ama Caabudwaaq imika uga sii tallaabaysaan ay ka dhalan karto damac ah maamul goboleed laga hirgeliyo gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Anigu ilaa iyo hadda intaan ogahay arrintaa waxba kama jiraan.
Runta waxaa weeye, horta dee Soomaalidu xunbaa qof inta bilaabo bay ku wada dayataayo, maxaan ku yidhaahdaa, ay daba yaacdaa. Annaku horta bal inaanu maamul goboleed waxaan laleeyahay iyo dowlad goboleed iyo magaciisa, anigu waxaan filahayaa labay kala yihiin oo horta dowlad goboleed waa wax kale, laakiin maamul goboleed waa maamul intii isku gobol ah. Taas waa mid la samayn karo aanu doonayno, laakiin waxaan kale oo maxaan ku idhaahdaa isku dayashada iyo maxaan ku idhahdaa ayagoon ka fiirsasho la'aanta lagu sameeyo wax annaka hadda na hor yaalla ma aha. Wixii aanu samaynaynana ama aan isla soo qaadnana kolley mar walba waxay noqonayaan wax bulshada ka yimaada. Ama maxaan ku idhahdaa
Laakiin ilaa iyo imika kulamada aad yeelateen xalay haddaanu ka soo qaadano oo kale loogama hadlin miyaadna leedahay arrimo ku aadan in maamul goboleed laga samayn karo goboladan ku carabaabay?
maamul goboleed iyo waxaas kamaanan hadlin, laakiin waxaanu tusnay inay jirto baaye ah dalkii hadda waa degmo degmooyinka u kala xirxiran yahay iyo tuulo tuulooyina in la isu soo furo, tuulada degmada lagu xiro, degmadana gobolka lagu xiro, maamul maxaa oo ah aragti ahaan heer aragti ahaan hadda marahaya waa isku soo qaadnay, laakiin waxaanu leenahay qaabkaas iyo midabkaasi yeelan doontaa ma jirto. Waa laiska arki doonaa, waa loo badbadsan doonaa. Carada aqoonyahan fara badan baa jooga, waxgarad fara badan baa jooga, odayaal badan baa jooga. Marka dee wax loo gogol badsan doono, loo badbadsan doono weeye. Wax hadeer horey u diyaarsanay laleeyahay taasaan ku dhaqaaqinay, taasaan sameynay, anigu ma maqal mana arag.
Qaar ka mida madaxda Ahlusunna Waljamaaca gaar ahaan magaalada Caabudwaaq xarunta u tahay waxay gebi ahaanba ay iyagu deedafeeyeen maamul bedela magaca Ahlusunna oo wata maamul goboleed magaciis oo laga hirgeliyay deegaanadaasi, iyo iyagoo sidoo kale iska fogeeyey in wax wada tashiya aad ku aadeen magaalada Dhuusamareeb oo aad kaga soo baxdeen Caabudwaaq. Arrimaha noocaasiya wax idinka soo gaaray maxaase ka qabtaan?
Aniga arrimahaas waxba igala soo gaarin. Anigu markaan soo baxaynay rag maamulka Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah, weliba maamul amniga dadka u qaabilsanaa waa is aragnay, ayakaabaa na soo ambabixiyey. Maxaan ku rahdaa, ammaanka iyaga wixii ku saabsan ayakaaba xil iska saaray, ayagoo ku mahadsan. Dhanka kalena haddii odayaashii guurtiga oo ugaasku ugu horeeyo waa ka wada hadalnay, waana la socodsiinay. Heshiiskayguna wuxuu ahaa bal wixii aan la soo kulanno bal inaanu isula soo laabanno.
Waa tahay. Kolkaad imaanayseen magaalada Caabudwaaq ama guud ahaanba gobolka Galguduud, qorshihiinu ku jiray arrinta aad imika u joogtaan Caabudwaaq, mise waa arrin un ka dhalatay socdaalka imika ay ku yimaadeen gobolka Galguduud wafdiga ballaaran uu hogaaminayo siyaasiga Axmed Cabdisalaan Xaaji?
Markaan Caabudwaaq imaanaynay, horta wadahadallo badan oo aanu horey Xamar ugu yeelanay baa jiray oo ah welwel ku saabsan ama isla sooqaad ku saabsan in ay dhulkii inuu u baahan yahay in maamul midaysan min gees ilaa gees loo sameeyo, si maxaan ku idhahdaa amniga iyo horumarinta wixii ay noqdaan wax wada qorshaysan, dadka iyo tuulooyinka iyo dadkoo dhan gaari kara. Arrintaas horey baanu Xamar wax badan uga wada hadalnay. Qorshe mar hore oo dhowr bilood ka hore oo ah inaanu carradii mar wada tagnana mar walba waa taagnaa, waa jiray. Annaku laakiin si toosa ka Caabudwaaq markaanu imaanaynay waxaanu u nimid arrimaha Caabudwaaq un ku saabsan, laakiin wada hadalna waa noo socday. Hadee qofku markuu Xamar joogo qof walba howlo fara badan iyo magaciisa iyo dana iyo waxbaa ku xirxiriira. Marka sida uga soo lugbixi karaan aanu ugu wada kulmi karo halka waa isku soo qaadqaadnay. Nasiib wanaag marka maantaanu isla jaanta isla helnay. Sidaasaan marka markaan ka wareelnay inay imaanayaan ku heshiinay markay Gurceel kasoo degaan inaan anakuna Caabuda kasoo baxno, Dhuusamareeb ugu nimaano, aan wada iswareysano, dabadeedna aanu raadino sidaan degmooyinkii u bari lahayn oo dadka u wargelin lahayn oo dhan la tashan lahayn.
Yaa kugu weheliya marka la fiiriyo xildhibaanada ee kasoo jeeda gaar ahaan waqooyiga Galguduud ee adiga kugu weheliya maanta kulamada aad ku yeelanaysaan Dhuusamareeb?
Waxaa igu weheliyey saddex xildhibaan oo kale iyo rag kale oo.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Xildhibaanada waxaa kamid ahaa Cabdirasaaq Isaaq Biixi, Xuseen Warsame, Rashiid Saciid. Horeyna waxaa noola joogtay aanu hawsha isla wadnay Marya Faarax Guuji.
Waa taa oo aan imika idinla joogin.
Intaas waa xildhibaanada. Qurba joogtana waxaa kamid ah Warfaa Cabdinuur Xaaji Xaashi, Buraale Madaxay, Caalamiin, rag sidaas oo kale ah.
Ahlu Sunna Waljamaaca aad sheegtay inay idin soo ambabixiyeen markaad soo baxayseen, garabna idinka siiyeen dhinaca ammaankiina inuu bad qabo, yaa idinkala socda?
Maya, ciidana nagalama socoto, laakiin kolleyba iyakuna hadalhayna inay imaanayaan waa jirtay, laakiin qorshahooda hoose aada ulama socdo, laakiin iyaka ciidamada nagama soo raacin.
Waa tahay. Xildhibaanada kale way ka tira badan yihiin ee deegaanka kasoo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira intiina imika joogta Dhuusamareeb. Iyagu inta aan idinla joogin wax wada hadal oo arrimahan aad imika u joogtaan Dhuusamareeb ama guud ahaanba gobolka Galguduud intii aad ku sugnaydeen ma leedihiin?
Meeshaysa kuwa Xamar iyo jiraan mise kuwa hadda nala jooga?
Kuwa Xamar idinka jiraan idinla joogin, howlaha aad wadaan iyo sida idinkaga warqabaan waa sidee?
Way nala socdaan, way nala socdaan, waan ka warqabnaa, teleefanaan ku wada xiriiraa. Ragga soo ambabaxoodii hore way ogaayeen, annaga soo ambabaxaygii hore ragga aanu ka soo jeedna waa ogaayeen. Marka waa lala wada socdaa. Haddii ninkii asagu markaas sidiisa isaga mahadsan aan waxba la socon anigu ma sheegin, laakiin raggu waa wada ogaayeen, xildhibaanadu waa ogaayeen.
War ka soo baxay Ahlu Sunnada oo ugu horeeyo Professor Labagarar, oo isagoo guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunnada gobolada dhexe, wuxuu gebi ahaanba diiday dhaqdhaqaaqyada maamul loogu sameynayo aan maamulka Ahlu Sunna ahayn gobolka Galguduud. Adiguna imika waxaad ka dhawaajisay inaad rabtaan inaad socdaal ku tagtaan Caabudwaaq. Maxaad ka filan kartaa hadalkaasi? Maxayse noqon kartaa waxaad kala kulmi kartaan maamulka Ahlu Sunna ee arrintan kasoo horjeeda?
Ilaa haddeer annaku heerka aanu joogno maamulkaasaan ogol lahay iyo maamulkaas ma aanan ogolin, ma aanan oran. Ahlu Sunnana maamul meesha ka jira inuu yahay waa ogeyn, waana la soconay, waana nagu soo dhaweeyeen. Annaku haatan maamul kale oo aan magac kale iyo falsafado kale u wadno aan carrada ka samaynayna ma jire. Waxa weeye maamul jiro oo joogana inay ahaayeen waa ogeyn. Sidii wax laysula hagaajin lahaa oo maxaan ku idhaahdaa waxqabadka looga qaybgelin lahaa inta maxaan ku idhaahdaa wax qaban karta oo dhan, yani wixii inaad ballaariso oo dhiig cusub kusoo kordhiso ood aqoon cusub kusoo kordhiso iyo meesh, macnaheedu maaha wixii jiray inaad diiday, macnaheedu ma aha. Macnaheedu wuxuu noqon karaa wixii jiray oo aad maxaan ku idhaahdaa makhaayadaha waxaan ku arki jiray makhaayadii waa la xiray, waa dib habeen heer sare ah lagu sameeyey.
Waa tahay.
Waxaagii oon dib habeyn lagugu sameeyo oo lagaala qayb galo oo laisla wada hagaajiyo oo laisla wada qurxiyo, macnaheedu maaha in lagu diiday ama aad u qaadato inaa lagu diidan yahay ama adiguna aad markaas tidhaahdo waxaa tahay ama waa diidanahay, maaha. Taladuna bulshaday ka go'daa sideedaba, bulshadana la tashi.
Waa tahay. Gabagabada waraysigaan ku jirnaa, Xildhibaan Cabdiweli, adigoo aada u mahadsan. Madaxweynaha maamulka Xibinaya Xeeb oo isagu warbaahinta la hadlayey waxa uu ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka ee iminka wadahadalada inay yihiin kuwo lagu xalinayo beel ka mid a beelaha degta gobolka Galguduud oo iyagu hoos iska soo dhisaya dib u heshiisiin, kadibna arrinta gobolka usoo gudbaya. Marka sidee laysku qabadsiin karaa inaad idinku wadaan dhaqdhaqaaq guud oo dadkao dhan ay u siman yihiin iyo in wadahadalada qaarkood lagu tilmaamayo inay yihiin kuwo beelo gaara ay leeyihiin?
Wallahi horta ninka madaxweynaha anigu wareysigiisa ma dhegeysan kowda, laakiin kolleyba waxaa weeye Soomaalidu geographicallyna waa dhul isku wada xiran, waxaana waa dad wada dhashay. Dhulka isku xiran intii cadad loo kala goyn lahaa la isu fidiyo oo Laysu baneeyo oo laysku xirana waa logic, waa wax caqligala. Dadka wada dhashayna intii la kala xerxerayn lahaa in ay yihiin dad isu furan oo walaalahoo iska warqabaana waa logic, waa iyaduna waa logic. Marka anigu dee labadu mid ay noqotaba, hadday noqoto dadku ama kaliye iyo dhiig hadday noqoto ama juqraafi hadday noqoto, in laysu wada furaado oo laysu wada socdo, laysu wada laabxaaran yahay.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Maxamed Ow Maxamuud oo isagu ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee imika ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee uga qaybgelaya halkaasi wadahadallo iyo kulamo lagu sheegay in lagu raadinayo midnimada dadka wada degan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi uu socdaal uu ku tegay wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdisalaan Xaaji. Waxaana qadka taleefonka ugu warramayay Xildhibaan Cabdiweli shabakadda warbaahineed ee Kismaayo 24.com.